Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu waanu jecelnahayow meel walbaa dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahay anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlay barteena YouTube-ka Etoobiya Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee Mdobiyo, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro, haddii ahaa lahayd warbixinada iyo sidoo kale wararkay barnaamijyadii arrimaha kale ee gaarka ah ee tabinta leh ee aan isleenahay bulshadeena way xiisegelinayaan. Balse waxaan idiin wadaa islamarkaasina aan isleenahay bulshada way xiisegelinayaan, aan soo xulnay qodobada dalkeena hooyo kuwa ka jiro.
In maxkamadda ka furan iyo garsoorka ka furan Basra oo Dayniile duleedkiisa waa in lasoo xiraa. Laba maxkamadood dalkan ma yeelan karo.
Bishii hore ee Agosto ayay ahayd hadalkaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay, islamarkaasina ballanqaadkiisa ayaa u muuqda maanta in uu fulooy kadib saakay markii weerar lagu qaaday deegaankaasi Basro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo dhaqaaqay ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ay howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte, deegaan hoostaga doonyo ee hubka ku kala gudbsan laga gubay, iyo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed oo go'aansaday in ay iska ceeriyaan ama iska dulqaadaan argagixisada dhibaatada ku haysto geygooda Soomaaliya, iyo oona ay maalin maalinta ka dambeyso ee la arkayo dad u istaagayo sidii dagaalka ka dhanka kooxdaasi ee ugu qayb qaadan lahaayeen. Qodobadaasi qodobo kale aan idiin sii qarnayno ayaan idiin faahfaahinaynaa ee u diryahay gooba ayagoo dhammaystiran. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalkani jeediyey 16-kii Agoosto bishii aanay soo dhaafnay ee sanadkani 2022-ka. Kulan uu ka qayb galayay ayuu ka jeediyey, wuxuuna sheegay in marnaba aysan la aqbalaynin in dalkani uu yeesho laba maxkamadood, islamarkaasina deegaanka Basro ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka ay iska galaan labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, maxkamad ay kaga furteen kooxdii argagixisada ee gobolkeeda sii dhacayay Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in lasoo xirayo. Wasiir Fiqi ayaa hadalkaasi jeediyey bishii aanay soo dhaafnay.
In maxkamadda ka furan iyo garsoorka ka furan Basra oo Dayniile duleedkiisa waa in lasoo xiraa. Laba maxkamadood dalkan ma yeelan karo.
Balse saakay waa berigii ayay ahayd hadalkaasi mid jawaabtiisa islamarkaasi ficil ahaan ee loo qaaday tillaabo ka dhan ah kooxdii haraadiga ahayd ee firxadka ee maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanka Basro weerar qorshaysan, islamarkaasina aysan ka warhelin kooxahooda ee muqaabaraadka ee xogaha usoo gudbin jiray ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee kuwa dagaalama ayaa waxa ay qaateen saakay dagaal, ayagoona gudanaya waajibaadkooda diineed, islamarkaasina midka kale ee dowladnimo ayaa waxay sameeyeen howlgal, islamarkaasina ay ku burburiyeen kooxdii argagixisada fariisan ay halkaasi ku lahayeen, iyo sidoo kale maxkamad beeneedka ee xukunada aanan ral iyo raad ku lahayn diin iyo mid dastuuri ahba ay ka qaadi jireen halkaasi. Halka loo yaqaano Beerta Cali Mahdi ayaa saaka waaberigii waxay ahayd kooxdii jab xoogan ee ku waaberiisatay kadib markii dhowr jiho si qorshaysan xirfadle ku dheerehan tahay ciidamada geesiyaasha ahee dowladda Soomaaliya ee weerar ku soo qaadeen, waxayna saakay ilaa iyo dhowr jiho ay ka soo galeen, islamarkaasina ay ka fuliyeen howlgal ee ku burburinayaan. Jawiga ayaa ahayd mid baaruudda iyo gumaca risaasta ee lagu lisay goobta ay ku sugnaayeen, waxaana gebi ahaanba halkaasi lagu dilay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka dad fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadkooda iyo sidoo kalena kuwa horjoogayaal ah. Waxaana.
Gacanta lagu dhigay goobtii ay fariisanka u ahayd ee maxkamad beenaadka ee ay ku qaadi jireen xukunada aan sal iyo raad xukun cadaalad ahayn, waxaana sidoo kale gacanta loogu dhigay lacago ee si sharci darra dadka ugu qaadi jireen. Dhanka kalena waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladdaba guud ahaan ee u jihaysatay dhanka iyo weliba dabargoynta kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab, isagoona sheegay maanta inuu muuqdo raadkii ugu dambeeyey ee jabka lagu geysanayay. Hadallada ra-iisul wasaaraha ee maanta uu ka jeediyey kulan uu ka qaybgalay wuxuu ka mid ahaa:
Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daabanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacsiyeynayaa. Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis.
Isla wararka waxaan ku guda jirnaa baacsiga kooxda ee nabaadiidka ee argagixisada ee ficilka khawaarijta ku dhaqantay Al-Shabaab, islamarkaasina ay loogu sameynayo guud ahaan geyigeena Soomaaliya ayna ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Dhanka iyo Hiiraan, magaalada Buulaburti ee gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa saakay howlgal burburin ah ilaa iyo dhowr deegaan degmada Buulaburti deegaano hoos tago kooxda Shabaab loogu sameeyey. Guutada shanaad ee qaybta 41aad ayaa saakay howlgalkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Dabargale iyo sidoo kale Galbadle iyo sidoo kale Jiciboole, waxaana dhammaan halkaasi jab loogu geystay kooxdii, waxaana sidoo kale halkaasi loogu burburiyey ilaa iyo dhowr doonyo ay ku samaysan jireen hubka, ku kala gooshan jireen eena ku baxsan jireen. Balse saakay geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ee macawiisleyda ayaa waxay sameeyeen howlgalkaasi dharbaaxada loogu dhuftay. Taliyaha qaybta ama 41aad ee guutada shanaad Maxamed Muumin ayaa waxaa halkaasi uu kula hadlay dadka Soomaaliyeed, uuna sheegay maanta inuu gobolkooda dhacay.
Waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa, kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday, waa arkaysiin calankii.
Ugu dambeyntiina waxaa maalmihii ugu dambeysay ee gobolada dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwa maalin maalinta ka dambeyso kacdoonka ka dhanka kooxda argagixisada ee haraadiga ah ee gobolkeeda sii dhacaya Al-Shabaab ay ku sameynayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina hubka intay qaataan garab istaagayo ciidamadooda Soomaaliyeed ee u taagan badbaadinta iyo difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta.
La arkaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan in ay soo baxeen dad fara badan, islamarkaasina sheegeen inay yihiin kuwo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dagaalka kooxda khawaarijta lagu sii dabargoynayo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in uu yahay mid rabo inuu ka qayb qaato dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka ee khawaarijta, islamarkaasina asigoo rabo in uu camal diiniyan ee khawaarijta in lala dagaalamo diinta ee farayso isigoo fuushinayo oga mid naqanayo.
Nimankaas bidcada oo khawaarijida ummadda Soomaaliyeed aan ka xurayno, intaas oon ku dhimanno kuna cibaado doonanno ku janno doonanno, intaas ayaa naga go'an. Nimanka ku soo duulay diinta dumi, magaceedana dumi. Dhowr meelood ayaa hadda la barakacshay, kutubtii jaamaca qur-aanka aheedaa lagu tuuray. Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu loogu soo dejiyey.
Hagaag daawadayaal, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennii howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada sii gabaldhacsanaysa ee dhammaadka taagan ee Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliya howlgalladii ay ku sameeyeen aan ku falanqeynayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo ah Wasalaamu calaykum.